Awal waxa waaye burada madaxa iga taalo waxay ahayd xidid iga haystay, xididkaasi ay ku dhegneyd. Marka roob hadduu jiro ama madow madaxa iga dhaco, qabow madaxa iga dhaco, koofiyadaan xiran jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, salaan midaba suubanle ayaan hawada idiin soo mariyey. Fadlan subscribe-ka igiiloobi, yaa subscribe-ka igiiloobi. Xalay dhan aan ku qar waay anoo half million gaar, yaa xalay dhan aan ku qar waay. Marka walaalayaalow, subscribe ii saara si aan half million u gaaro. Wax half million gaari oo 20 jir ee ma jira, anaa ugu horeeyey. Marka riyadaas ii horma ii rumee ya akhi. Anyway, like-tana waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Commentigan iskaga dhexraf ma diiday anig ya. Anyway, taa markaan kasoo gudbo, maalmo waa isku mid, balse dhacdooyinkay ku kala duwan yihiin. Waxaan rabaa arrin labadan beri aada loo wadwaday, ilaa xalay ummadda qaar xataa hurda la-aan dhigay, shakhsiyaad aan aniga ka mid ahay xitaa xaaladooda in badan bedelay ayaan rabaa hal ilaa wax un inaan ka dhaho. Waxaa jirta walaalkayga Iidle, marna saaxiibkayga Rumaad, in xaaladiisa ay wax kasoo kordheen. Xalay xataa lagu murunsanaa, uu dhintay, uu noolyahay, uu dhintay, uu noolyahay, ilaa muuqaalkama dambeys ah xaaladiisa lagu cadaynayo in bartiisa uu soo dhigay Facebooka. Waxaan rabaa muuqaalka hal iyo labo wax uun inaan reaction ka bixiyo, bulshadana usoo gudbiyo, waayo mas-uuliyad baa iga saaran xaaladda uu walaalkayga ama saaxiibkayga ku sugan yahay inaan bulshada la wadaago. Bal hal iyo labo kilibkiisa ila daawda, wixii fikir, taliyo, tusaale iyo walaalnimo iyo soomaalinimona si wada jir ah ayaan u wadaagaynaa.
Maxamed Alnuur Americo, alfanaan Iidle oo xanuunsanaa. Iidle, xaaladada caafimaad dadka uga warbix.
No, shalaan iska baxay subaxii hore. Ilmaha marka biilaan ugu tagay, waxaan dhahay Maxamed kii yarkaan dhahay isbitaal aadaa, waa imaanaa. Marka sidii aan isbitaal ku aaday, markii hore goos bixis aan baxay, laakiin waa sokorteeda hay ahayd. Marka waa daawooyin waxaas siiyaan adiga waan dhacay.
Macnaha?
Waa qol gooniyaa la seexiyey. Waxaan soo kacay marka waxaan sahay inaan aakhirada joogaba daawdaawi waxay soo ureen. Waxaan sahay waa dhimatay manooli, wallaahi waa dhimatay manooli as dhahay. Dadkaan socdo dadka aakhira ka shaqeynaya waay. Kaba waxay wataan caawiga ay wataan. Marka waxaan iyadoo socotaaye ilmaha inta dheer baash Soomaaliya idinkaga tagay, Ilaahay idinkaga tagay.
Horta messagekaas dadka dhan waa dhigay. Messagekaas dadka markay arkeen ilaa xalay ilaa shalay kulli waa si lagu soo raadiy, waa la yaabay.
Sax, maasha Allah.
Xanuun kale ku hayo dadkan aan weli fahmin Iidle inaa xanuun kale jiro waa la ogyahay. Xanuun kale ku hayo dadka u sheeg si xaaladaada.
Xanuunka igu daran waxa waaye burada madaxa waaye.
Maskaxda kale.
Haddaan ku hadla intaan laa ilaa waa xilinayaa aragtida oo fog maahin, aragtida dhow waxba ma aqrin karo.
Marka xanuunkaaga waa burada iyo sokorta.
Bas, wax kale ma qabo.
Sokortaadi meeqay intee maraysaa?
Sokorteeda Levelka maya.
Levelkay marayso? Tii oo cirbada miyaa mise tii Kiniiniga?
Maya, Kenya isticmaalaa.
Bilaaw hadda bilaawta.
Ah.
Anaga maxaa lahaa Xasanow, anaga maxaa lahaa xashaan lah walaa maanta waxaan ku faraxsanahay inaan maanta anaga fanaankeenna, walaalkeen Iidle ana soo fiican oo hadlaayo u nimid xashaan lah soo sheegana ma caafimaad qabo. Ilaahay ugu baryanaa inuu Ilaahay caafimaad degdeg siiyo, inuu Ilaahay mataqaanaa dhaqso oo mataqaana caafimaad loo yidhaahdo. Soo sheegana jarooyinkiisa intaas mataqaana Allaha ugu ekeeyo. Waxaan rajeynaynaa Soomaalida in loo soo duceeyo, ducada mataqana Ilaahayna ha aqbalo. Annaga waa nin hadeertana mataqaana oo walaal ah oo faraxsan oo weligiisna dadka caawin jiray. Aniga waa aqaanaa, aniga waxaan leeyahay Nairobi, dadka jecel, dadka mataqaana u sheekeeyo. Marka waajib qof kastoo Muslim saaran, qof kastoo Soomaaliya saaran waxaa waaye marka inuu duceeyo, in la kaalmeeyo. Marka anaga xasha Allah maanta ziyaarada soo ziyaaranay intaasay ahayd.
Hadalka ambasadoorka haddaan wax ku dara waxay tahay, waa runtiis, Iidla garab istaag u baahan yahay, duco u baahan yahay, walaalnimo u baahan yahay, naxariisu u baahan yahay, ka warhayna u baahan yahay.
Waxaan rabaa inaan meeshan aan kaga hadlo. Ani horta walaalayaalow, aniga waxa waaye waalid ma lihi, hooye ma lihi, aabba ma lihi, eedo ma lihi, habar ma lihi.
Hal maada idin sheegaa, ana qof ma tuugsado afatamana midda katane inta Facebook soo istaago qofa iga xanuunsan ma dhaho. Ani hadda ijeedin waa xanuunsanahay, afatamana aad iyo aad aan xanuunsanahay, laakiinse adkeysiyaa la isdheeryahay.
Xaqiiqatan way adag tahay aabba Soomaaliyeed oo bukaan socod ah haddana jecel ilmihiisa inay farxad ku noolaadaan. Waxyaabaha igu yaabka badan oo Iidla aan ka arkay waxaa waaye shaksi xanuunsan, suu hadda sheegay, xataa madaxa qaarkiisa dambe xanuunaya, ay buro ku taalo, haddana jecel dhalinyarta agtiisa fadhisa ama walaalaha agtiisa fadhiya inuu ka qosolsiiyo. Waana dareen qof walba uusan awoodin, awoodna u lahayn.
Asxaabta, alla idin salaama. Faleeba hadda laygugu socoto, laakiin faleebo oo shan qof lagu wado hadda laysoo wadaa. Faleebadaas waa shanta qof lagu soo wado, weynikeeda lagaan kartaa hataa yariste.
60 litir, 60 litir iska dheh.
Intaa yariste hadda fiir, tabka qabaad waa yar tahay, laakiinse
60 litir aa lasoo wadaa.
60 litir.
60 litir, 60.
Iidla markii koowaad maahan uu sara jooga ka dhacay. Hadda ka horna anigaaba maqaalo ku ahaa inuu istaaga ka dhacay, waana dhowr jeerna sidaan oo kale u dhaca, waayo qofka bini aadanka ah sokorta waa silent killer ay dhahaan dhakhaatiirta, waa dilaaga qarsoon. Sokorta saa u joogtidba hal maray iska dhacaysaa. Waxaa laga yaabaa qofka inuu kooma galo. Qofkaa soo joogo ayaa laga yaabaa xaalad adag inuu galo oo sokortiisa intay hoos u dhacdo isla markii kooma uu galo, uu ogaalka beelo. Waa siduu hadda sheegay, anigoo isbitaal joogaan arkay. Waxa ayaan dara ah walaalkaada Soomaaliyeed xanuunsan, xaalad adag ku jira, asagoo xanuunsan haddana ilmihiisa u xamaalinaya inaad dhahdiin waa dhintay. Wallaahi xalay aniga, Cadnaan Model, Maariish, group dhan ahayn oo tiro badan, Malabka iyo Qalanjo, riwaayadaan duubeynay, filinkii musalsalka aan wadnay. Hal mar ayaan waxaana soo gaaray Iidla waa dhintay. Wallaahi hal qof hadla waa la waayay, kulligeen hadalkaan nagu dhegay. That means qofka waxaad ogaanaysaa percentageka uu qof walba qalbigiisa ku leeyahay in uu yahay shaksi qalbi wanaagsan. Waa wada naxnay annaga dhan. Riwaayaddii meeshaan ku joojinay, xitaa aniga eelaboorka u socday, gabar walaashaydan soo dhaweynayay, hal maraan orodnay annagoo waxaan aragnay Islii joogna. Marka maxaa u malaynaysaa annagoo familigeena uusan ahayn saas u murugnay, walaashiisa oo Soomaaliya ku nool oo dhowr iyo toban caruur haysata oo nolosheeda uu ka warhaayo, asaga le sugaysa Ilaahay ka sokow, ilmo hooyo la-aan uu asaga korinayo, hadday intaa maqlaan aabiinaa dhintay, maxaa u malaynaysaa marka?
Aabo.
Aabo.
Hees cusub ma soo wadaa? Koobiya noo dhamaade.
Koobi waa intaa kusoo korto, ma garata?
Ha.
Hees cusubaan soo wadaa.
Ha ha, nees heestaas noo dufo.
Ama ku dhuftaa?
Ha.
Iidlowgomahaagan madmadooban ee dhuxusha lamoodo, markii aan eegaaba qarastaygu kacayse.
Walaalayaal, waxaa iska dhaafa. Xaqiiqatan markii laga hadlo, waxna aan laisku qarinin, Iidla garab istaagu u baahan yahay. Waa ruuxii dareen leh, dadnimo leh, qalbigiisa uu dhaqaaqayo, ruux weyn wax loo sheegayna ah. Iidle garab istaagu u baahan yahay.
Intaanan ku ekaan doonto yidhaahdo, wixii aan u kari karno waa u kaalmeynaynaa. Idinkana saas idinka rabaa, usoo duceeya duleena laakiin.
Iyadoo horta Ilaah ku caafiyo walaalkii macan. Kolley anagu waxaan ahay dadka dhalinyarada maaragtay oo aad oo kuu jecel oo kuu taageersan, Soomaalina aaday ku jeceshahay. Xalay qof seexata male, dadka dhan weli idinkaa Nairobi joogay, ninkii raadihii ka hor doona. Xalay ninkaan dhowr maraa soo wacnay, uu noo sheegay inaa maaragtay aa maqan tahay, isbitaalka jirtid oo guriga aad maaragtay aadi doontid. Haddana adoo saan hadaa ku aragta, alxamdulilah, weli waa nabad qabtaa. Niyow, buradan wax iska easy waaye. Marka hore psychological ahaan laftigaa waxaa aamintaa ina waxaan aad ka bixisid waa wax la qali karo oo maaragtay la daaweyn karo oo daawo leh, ma ahan waxaan daawo lahayn. Marka alxamdulilah, mar hadday daawo leedahay, Annaga waxaan ku dadaalaynaa dhalinyaradeena iyo dadka Soomaaliyeed inta ku jecelba in maaragtay daawadaada sida ugu dhaqsiyaha badan aan galno, aan diyaarino oo aan awoodno Turkiga ama Hindiya, labadaas meel, maadaama aad ku niyad furan tahay in adiga meelahaas lagugu soo qalo. Intaas waa ugu dhameynaa hadduu Ilaahay insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Iidle waa caafimaad qabaa, gurigiisuu joogaa. Aan ugu imaanay galabta aniga, ambasadorka iyo asxaabteennii. Marka waxaa idin leenahay, Iidle waa caafimaad qabaa, nabadiisu qabaa, gurigiisuu joogaa.
Usoo duceey.
Ha loo soo duceeyo, ducaa idinkaga baahan yahay, ha loo soo duceeyo. Waana mahadsantihiin.
Waa siduu hadalka u dhigay. Xaqiiqda dhabtaana waxay tahay inuu Iidle maanta duco u baahan yahay. Waxa ayaan daro ah, aadna u xanuun badan, ruux walaalkaada oo xamaalanaya, xaalad adagna ku jira, in aad nabar ku noqoto oo aad dhahdo waa geeriyooday. War geeridiisa maxaad ka faa'iideysaa? Dunuubta Ilaahay agtiisa aadka ugu weynaa waxay ka mid tahay ruux Islaam ah ama Muslin ah aad dulmisay. Maxaad ku dulmisay? Asagoo noola waxaad tiri waa geeriyooday. Ummad badanaana ka nixisay, naxtintana waa il. Walaalkiina aan u duceyno. Waxaan jeclaan lahaa Iidle in aan garab istaagno, inaan garab u noqono, aan noqonona kuwii Iidle maanta xaaladiisa caafimaad ka fikira. Waayo ruux walaalkaada Soomaaliyeed, haddana public figure ah, bulshada indho u ah, mar madadaaliya, marna bulshada ay jecel yihiin, in ay habboon tahay in garab istaag loo muujiyo. Iidle inay bulshada jecel yihiinna waxaa tusaale kugu filan: weligayga ma arkin shaksi social media ku jira oo xanuunsan haddana 3 sac gudahooda 37,000 oo ruux ay comment ka bixisay, ay u duceynayso. Weligay social media ma ku arkin. Marka taa waxay tusaale kugu tahay, marka 37-daas kun oo ruux comment ka bixisay, in ay ku faraxsan tahay inuu caafimaad helo. Marka adigan Soomaaliyeed, walaalkaada xalay suuqa usoo gelay waa uu geeriyooday, marka intaas ruux hal mar ishooda markuu ku dhacayso, walaalkaada xanuunsan Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Adiga bulshada dhahda Iidla waa dhintee, dembi dhaaf weydiiso walaalkaada intuu nool yahay. Ruuxii maanta nool beri ma noole, cafis weydiiso.
Awal waxaa waaye burada madaxa iga taalo waxay ahayd xidid iga haystay, xididkaasi ay ku dhegneyd. Marka roob hadduu jiro ama madow madaxa iga dhaco, qabow madaxa iga dhaco, koofiyadaan xiran jiray.
Walaalaha Soomaaliyeed ku xiran channelkayga, waxaan leeyahay si wada jir aan ugu duceyno. Iidlana Allah caafiyo. Walaalkeyna waa ka warhayn doonaa, waana u tagi doonaa si wada jir ah. Waayo wehel iyo walaal waxaa kugu dhow ruuxii astaan aada wadaagtaan oo ah Soomaalinimo, aadna ku midowdaan Islaamnimo. Waa idin salaama walaalaha nolosha. Muuqaalkaana sii share garay si uu in badan u gaaro inta samaha jecel, walaalkaygana ay si wada jira ugu duceeyaan. Waayo waxaa laga yaabaa 100kii qof duceysa ruux ka mid ah inuu Ilaahay ducadiisa ajiibo. Waayo shakhsiyaad waxaa jira ducadooda Ilaahay uusan marnaba ridinin. Waa idin salaam walaalaha nolosha. Peace.